Warsangeli waxaan leeyahay go'aankiina aa gaadheen oo sharafta leh oo qiimaha badan oo aad difaaca dalkiina nina idinkoo aan weerarin, guryihiinna iyo reerkiinna iyo difaaciinna aad u qalab qaadateen, hambalyo, hambalyo. Mar haddii murwada aa qabto iyo maxastu nuunaasto oo aadan mintidin, jahannabaa lagugu muufayn. Isaaqow, dowlad noqon maysaane, ha baabi'ina. Waxaad inaan dowladu noqonayn dee dalkii waxaad ka haysaan Togdheer oo Burco ah iyo Hargeysa, kiilka shanaad faraha la gasheen, Ceerigaaba dab baa ka aloosteen, Laasacaano 5 sano baa Dhulbahanta idin baryaya, wuxuu lahaa war ilma adeerayaal waa inuu nabad ku wada noolaano. Waxaa ka samayseen waa la ogaayeen. Taariikhdiisa dambe waxay noqotay in 300 oo maxaabiista la idinka qabto, haddana ay jeelka ku jiraan, macno ay u xiran yihiinna ay yihiin xasuuqii iyo dhibaatadii ay geysteen. Ama waddo lagu heshiiyaa jira, waddadii mara, ama u diyaar garooba baashi kululayd qalasyadii u diyaar garooba. Iyaga intaasaan leh. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay soo dhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo iga daawanaysa dunida daafeheeda. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan arrimo xoogaa ka soo kordhay Sanaag iyo Ceeri Gaabo iyo reerka dega iyo beesha Warsangeli ka hadlo. Maanta waa Warsangeliyeysan tahay. Arrimaha waxaan rabaa shirkii ay ku baaqeen beesha Warsangeli inaan idhaahdo hambaliyo. Aayahooday ka tashadeen, dadnimadooday ka tashadeen, dhaqankoodii iyo say dadka ula noolaan lahaayeen bay ka tashadeen. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ceerigaaba waa magaalo la wada leeyahay, laakiin maxaa lagu wada leeyahay? Heshiiskii la galay 91 91 oo Isaaq iyo reerka la yidhaahdo Darood wada galeen, waxa jebiyey Isaaq. Waxaa heshiiskaasi ahaa in nabad lagu wada noolaado, in nabad wada magaalada lagu wada joogo, in nabad lagu wada dhaqmo. Waxaa moodaa reerkii beesha Isaaq inay ku baaqayaan dagaal aan ajendo lahayn. Kiilka shanaad bay galeen, Laasacaanay galeen, Ceerigaabay galeen, ajende ma leh, gabana raamale baa iska ordaaya. Sideedaba wuxuu haddayan ajende lahayn oo nidaam fadhiya lahayn, ceeb bay dhexlaan. Reerka aniyahow waxgaradkii iyo uqaashii iyo odayaashii waxaan u malaynayaa iyo iyagu inayan war isu hayn, sababtoo ah ma noqon kardho reer dhan kuma wada baaqi karaan xumaan, kuma wada baaqi karaan dagaal, kuma wada baaqi karaan dhibaato iyo in wax la sameeyo. Warsangeli waxaan leeyahay, waxaa la yidhi gabaygii baa ku jidhay Khaliif, Allah u naxariistee: mar haddii murwada aa qabto iyo maxastu nuunaasto oo aadan mintidin, jahannabaa lagugu muufayn. Ninka waxaa jira waxyaalaha uu cadaabka ku muto. Haddii ciyaalkaaga iyo dumarka iyo reerka gurigaaga loo yimaado, dab la saaro oo aad tidhaahdo bal ukaadi, bal waxbaan sugaya, jahannab baad u aroortay. Taas cadaab baa ku mudanaysa. Warsangeli cadaabtii iyo waxay ku mudan lahaayeen waa iska dhaqdhaqeen, go'aan midaysan bay ku dhawaaqeen. Haddaan nabad la rabin, inayan nabad doonin, iyagu nabadda baryin bay go'aansadeen. Nabaddu waa fiican tahay, in nabad lagu wada noolaada waa wanaagsan tahay, laakiin waa haddii nabadda lagula doonayo. Nabadaa keligaa baryaysaa nabad maaha. Warsangeli waxaan leeyahay go'aankiina aa gaadheen oo sharafta leh oo qiimaha badan oo aad difaaca dalkiina nina idinkoo aan weerarin, guryihiinna iyo reerkiinna iyo difaaciinna aad u qalab qaadateen, hambalyo, hambalyo. Warsangeli intaasaan leeyahay. Shirkayga waa qodobaynaya. Qodobka labaad, Isaaq baan rabaa inaan mid u sheego. Ninkii wuxuu yidhi boqor noqon maysida bahala noqon.
Isaaqow, dowlad noqon maysaane, ha baabi'ina. Waxaad inaan dowladu noqonayn dee dalkii waxaad ka haysaan Togdheer oo Burco ah iyo Hargeysa, kiilka shanaad faraha la gasheen, Ceerigaaba dab baa ka aloosteen, Laasacaano 5 sano baa Dhulbahanta idin baryaya, wuxuu lahaa war ilma adeerayaal waa inuu nabad ku wada noolaano. Waxaa ka samayseen waa la ogaayeen. Taariikhdiisa dambe waxay noqotay in 300 oo maxaabiista laydinka qabto, haddana ay jeelka ku jiraan, macno ay u xiran yihiinna ay yihiin xasuuqii iyo dhibaatadii ay geysteen. Idinkoo intaa ku jira baa meel walba waxa u sacabtumaysaan xabadaa ridaan. Reerku markuu rogmanayo hoggaanka wax u qabta waxaan la garanayn. Isaaq waxaan leeyahay nidaamka wax ku bedela. Ninkii wuxuu yidhahdaa shiday kulaal halkaa. Isaaqow, saad ku soconaysaan si bini aadan ku socdo ma ka bedela nidaamkaa, wax ku baaqa nabadgelyo. Ceerigaabo bolojes iyo waxaad samayseen bixiya. Dadkaa hantidiisa dhacdeen, dadkaa guryihiisa dumiseen, ama waddo lagu heshiiyaa jira, waddadii mara, ama u diyaar garooba baashi kululayd qalasyadii u diyaar garooba. Iyaga intaasaan leh. Markaan ajandaha intaa kaga baxo, waxaan rabaa Daraawiishta inaan xoogaa yar halkaa taataabto. Daraawiishta waxaan maqlayay dalkooda horta waa xoraysteen, dowlad bay noqdeen, maamul goboleed madax bannaan bay noqdeen, caalim oo dhan baa laga aqoonsaday. Qalasyadii halkaa ku nafbaxay ama ku ruux waayey taariikh bay reebeen. Taariikhdana dee weligood ay lahaan jireen, niman weligood taariikhda leh bay ahaayeen. Calanka weligood iyagaa sidii jiray, calankii ay sidii jireenna waa kaa. Waxay yidhaahdeen anagu Soomaali isu timaada markaanu aragno waxbaanu ku darsanaynaa, laakiin Soomaali kala wareersan meelaan u qaadno garan mayno. Nimankaa waxaan leeyahay dhulka cagaa ku haya, dhulka cagaa ku haya. Firdhiye xoogaa niyo waxbaan ku tebtebayaa, jilic jilic badan baa xaggiisa lagu tilmaamayaa, inkastoo ayan ahayn inaan miidiyahan iyo waxaan u mariyo. Waxaan leenahay Firdhiye, wiilasha horgallada ah oo Muqdisho jooga oo innaga aan dani noo hayn, oo anigu aanu Xamar wada joognay, oo Bidhaan iyo Timacadde iyo ye leh oo raggaa faraha badana, dowlad inooma soo wadaan. Dowladna waxaa laga dugsadaa meel dowladii ka jidho. Xamar waa aragtaa waxa ka dhacaya, Xawaadle iyo Abgaal baa isleynaya, Mareexaan baa dhexdiisa dab laga abuuraya. Kismaayo dowladdii maamulkeedu wuxuu noqday inay maalin walba meel weerarto, Kismaayoa laga belbelinayaa. Sharaftii dowladnimadu waxay noqotay askartii Gorgor iyo Haramcad iyo nidaamkii noocaas ahaa inay Kenya isu dhiibaan madaxa iyagoo qoryihi ku sida. Ceebtaasi naga hari mayso, waa dhareeci balaaye ah oo Xasan mas-uul ka yahay. Ninkii dalka mas-uulka uga ahana waa kaa madaxa marada ku xirtay, oo mar Itoobiyaankii la oran jiray, ninkii la oran jiray Abiy dhunkanaya, mar Masar buu dhunkanayaa, mar wuxuu dhunkanayaa Afwarqa, mar Imaaraad buu xerada Gordon, Gordon, Generaal Gordon, Generaal fulan, Carab baa la yidhaahdaa, Gordon waa laga bedelay. Alla Soomaaliya nasiib darana, Soomaali nasiib daranaasaa kaasaa madaxweyne u noqday hor fadhiya. Hadalkaa waxaan kusoo ururinayaa dalkan Laasacaano waa maamul goboleed buuxa. Xasanna ma siin karo, cid kalena ma siin karo, xag Ilaahay baa laga siinaya. Waxaa lagu siinayaa karti iyo calooladayg iyagoo dhexda xirta oo nina aan durbaan tumin, magaaladooda wanaagsada, dadka ummadda wanaag kula noolaada. Kibir ninka kuula yimaada dee waajibka uu leeyahay waa naqaano, waxbaa baa laga yaacay weeye. Nimankaa Isaaq baan xoogaa rabaa inaan ku noqdo. Nimankaa waxaan leeyahay war saaxiibal caqli u noqda, jaha idiin bannaani maanta ma jidho. Meel walba xabad baa ku rideen, Jabuuti baa ku rideen, Somaliland baa bahalkii SSC baa ku rideen, Ceerigaa baa ku rideen, Puntland baa qanqaninaysaan, meel walba waa waray leedihiin, kiilka shanaad baa fara la gasheen.
Ma wareer baa jira, wareer. Ninku haddii mar wareer galo, yani jahadaa ka dhunta. Nimankaa waxaan leeyahay, culimada iyo dadka saaxiib alcaqliga ah ha u noqdeen nidaamka Warsangeli. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nin dhalashuu kugu dhidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Dadka waxgalka ah oo saaxiib alcaqliga ah oo garaad ku wen yahay oo arrintaa ku baaqay, waxaan leeyahay hambalyo. Halkan waxaan idinkala hadlayaa waa Suldaan Xaqudirir oo wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro.